بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii sagaalaad kitaabkii siirada ahaa ee Alurjuuza Almii'iya. Waxaynu ka qaadaynaa beytka 68aad. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: wa kaana fi lkhaamisati ismac wathiqi alifku fii gaswi bani lmustaliqi. Wuxuu halkan inooga bilaabayaa waxyaabihii dhacay sanadkii shanaad ee hijriyada. Wuxuu yidhi: wa kaana, waxa ahaa oo dhacay, ay waxadatha, waxa dhacay, fi lkhaamisati, ay fi sanati alkhaamisati, sanadii shanaad ee hijriyada waxa dhacay. Ismac, maqal oo wathiqii, ku kalsoonow waxa aan kuu sheegaye waxa dhacay. Marka intaa ismac wathiqi waa ictiraadi, waxa uu soo kala dhex galay hadalkii. Waxa dhacay sanadii shanaad alifku, been abuuradkii Caaisha radia allahu canha lagu sameeyey, fii gaswi bani lmustaliq, duulaankii lagu qaaday reer Banilmustaliq dhexdiisa, markii safarka lagu jiray ee weliba dhexda la soo socday ayaa munaafiqiintu ay Caaisha radia allahu canha umu lmu'miniin ay been abuurad ku sameeyeen. Dabadeedna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo dejiyey aayado la akhriyayo ilaa qiyaami saaca oo uu ku beri yeelayo Caaisha. Waxa weeyaan qisatul ifki waa qiso caan ah oo munaafiqiintu ay Caaisha radia allahu canha ay ku been abuurteen. Walidaalika caalimka Ibnu Kathiir raximahullah tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi: culimmadu waxay isku raacsan yihiin qofka Caaisha caaya intii aayadaha Ilaahay uu soo dejiyey ee uu ku beri yeelay aayadaha kadib cidda cayda, waxay culimmadu isku raacsan yihiin fa innahu kaafirun, gaal inuu yahay, liannahu mucaanidun lilqur'aan, waayo qur-aankii buu canaad iyo madaxadayg uu ku sameeyey. Qolooyinkan shiicada ee raafidadaahina Caaisho waabay caayaanba, waxay yidhaahdaan waa zaaniyad. Marka waxa weeyaan niman aada u fog. Marka waxaana ifkigaasi uu dhacay fii ghaswi Bani lmustaliq, duulaankaasina sanadii shanaad ee hijiriyada ayuu dhacayoo Banulmustaliq waa qolo ka mida min Bani Khusaaca, ghaswatulmuraysicna waa la yidhaahdaa. Markaa qolo halkaa degaysay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam duulaan uu ku qaaday, waanuu jebiyey. Faqutila man hum man qutil, ciddii la dilay waa laga dilay, dumar iyo caruur iyo xoolo iyo wax badanna waa laga soo qafaashay. Markaa dhacdooyinkii dhacay sanadii shanaad kow wuxuuna yidhi waa xaadihatulifkii, dhacdadii been abuuradka Caaisho lagu sameeyey. Wuxuu yidhi: waduumatu ljandali qablu waxasal caqdu bnati lxaarithi bacdu watasal. Waduumatu ljandali ay wagaswatu duumati ljandali, waxaa kale oo dhacay sanadaa shanaad duulaankaa la magac baxay ghaswatu duumati ljandal. Qablu, intaa horteed buu dhacay, ay qabla ghaswati Bani lmustaliq, duulaanka reer Banilmustaliq lagu qaaday hortii ayuu dhacay duulaanka duumatuljandal. Wa xasala, waxaa kaloo xasilay oo dhacay caqdu bnati lxaarithi, gabadhii la odhan jiray ibnatulxaarith, waa Juwayriya bintulxaarith, caqdigeedii meherkeediina uu dhacay bacdu, intaa dabadeed. Watasala, nebigu waanu la guri galay, ay wadakhala bihaa bay ka dhigan tahay. Waxyaabihii dhacay min axdaathi sanati alkhaamisa waxaa kaloo ka mid a ghaswatu duumati ljandal, duulaanka la magac baxay ghaswatu duumati ljandal. Duumatljandalna waa meel magaceed.
Ghaswatu Banilmustaliq buu wax yar ka horreeyey. Bishii Rabiicul Awal ee sanadii shanaad ee hijiriyada ayuu duulaankaasi dhacay. Ghaswatu Banilmustaliqna isla sanadka bishii Shacbaan. Waxaa kaloo dhacay nikaaxuhu sala allahu calayhi wasalam bijuwayriya, nebigu inuu guursaday haweeneyda Juwayriya bintulxaarith, oo wa kaanat min sabyi Bani Lmustaliq, qoladaa reer Bani Lmustaliq maxaabiistii laga soo qabsaday ayay ka mid ahayd. Waxaa dabadeedna qori ahaan u helay Thaabit ibnu Qays, mukaataba ayuu ku sameeyey oo addoontaa wuxuu yidhi: "Haddaad intaa keento, adduunka xor baa tahay." Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka bixiyey qarashkii, dabadeedna uu guursaday. Markii uu guursadayna 100 ka mida, 100 qof oo ka mida reer Banilmustaliq ayaa sidii lagu xoreeyey, iyadoo la ilaalinayo xididnimada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la leeyihiin. Marka waxasala, waxa dhacay caqdu ibnati Alxaarith, meherkii Juwayriya bintulxaarith, bacdu, intaa dabadeed, waa bacda ghaswati Bani Lmustaliq. Watasal, nebigu waanuu la guri galay, ay wadakhala bihaa. Wa caqdu Rayxaanata fi di lkhaamisa, huma Banuu Lixyaana bad'a asaadisa. Wuxuu yidhi waxaa kaloo dhacay wa caqdu Rayxaanata, gabadhii Rayxaana la odhan jiray, Rayxaana bintu Zayd radia allahu canha, meherkeedii baa iyana dhacay fii dilkhaamisa, sanadkan shanaad dhexdiisa. Fii dilkhaamisa, fii haadihi sanati alkhaamisa bay ka dhigan tahay. Uma dabadeedna Banuu Lixyaana, ghaswatu Bani Lixyaan, duulaankii Banu Lixyaan qoladaa lagu qaadayna bad-a asaadisa, waa sanadii lixaad bilowgeeda ayuu ahaa. Wuxuu inoogu dambaysiiyey min axdaathi sanati alkhaamisa caqdu Rayxaana, Rayxaana bintu Zayd radia allahu canha inuu rasuulku mehersaday. Min sabyi Bani Qurayda ayay iyana ka mid ahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu xoreeyey ayuu guursaday. Qowl kalena wuxuu leeyahay mee addoon bay ahaydoo kaana yatawhaa bimilki lyamiin. Markuu halkaa inoogu dhameeyey dhacdooyinkii dhacay sanadii shanaad ee hijiriyada, wuxuu haddana bilaabay axdaathu sana asaadisa, dhacdooyinkii sanadii lixaad. Halkaa uu yidhi fii di lkhaamisa, waa fii haadihi sanati alkhaamisa. Wuxuu yidhi duulaankii lagu qaaday Banu Lixyaanna wuxuu ahaa sanadii lixaad bilowgeedii, bishii Jumaada aluulaa ee sanadii lixaad ee hijriyada ayuu qoladaa reer Banu Lixyaan rasuulku duulaan ku qaaday. Waxaanuu u soo aargudayay bacthu rajiic, nimankii quraada ahaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu diray oo qoladaasi intay ka soo codsadeen oo yidhaahdeen noo soo dir niman culimo ah oo qur-aanka noo dhiga, ayay laayeen. Dabadeedna ciidan buu ku saaray, meel buuraabay galeen qoladaasi. Fatarakahum calayhi salaatu wasalaam warajaca walam yakun qitaal, wax dagaalise ma dhicin. Wa bacdahu istisqaa'uhu waduu qarad wasudda can cumratihi lamaa qasad. Wuxuu yidhi wa bacdahu, kaa dabadiina waxaa dhacay ghaswatu Bani Lixyaan dabadeed waxaa dhacay istisqaa'uhu, roobdoontii rasuulku uu sameeyey, waduu qarad, wa ghaswatu dii qarad, waxaa kaloo dhacay duulaankii uu loogu magac daray ghaswatu dii qarad. Wasudda, waxaa rasuulka la iska hortaagay can cumratihi, cumradiisii, lamaa qasada, kolkuu u qasdiyey inuu soo cumraysto, gaaladii way iska hortaageen oo way xanibeen. Waxyaabihii dhacay waxaa ka mid a sannadaa lixaad ee hijriyada ghaswatu Bani Lixyaan waynu soo marray. Waxaa kaloo dhacay nebigu calayhi salaatu wasalaam roobdoon buu sameeyey oo mar abaari dhacday sanadka ayay Dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen, waxay yidhaahdeen roobdoon noo samee. Roobdoon buu u dhigay. Dabadeedna isla goobtii isagoo oo jooga ayaa roobkii uu da-ay, oo dabadeedna togagii ay rogmadeen, roob badan iyo biyo badan bay kolkaa dadkii heleen. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a sannadan lixaad ghaswatu Dhiiqarad, duulaanka la magac baxay ghaswatu Dhiiqarad, oo ghaswatu Bani Lixyaan unbuu wax yar uu ka dambeeyey, oo wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku duulay ninkii la odhan jiray Cuyayna ibnu Xisn, oo qolooyin kale oo reer Khatafaaniya la odhan jiray intuu soo dhex galay, dabadeedna halihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, geel dhalay oo uu nebigu lahaa, ayuu soo weeraray ninkaasi iyo ciidan uu wataa. Dabadeedna geeliina uu kaxaystay oo u dhacay, ninkii geela la joogayna uu dilay. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan ayuu ku saaray. Adugu Salama ibnul Akwac, saxaabigii la odhan jiray aadka u dheerayn jiray, ayaa ka daba cararay. Adugu nimankii wuu gaadhay, waana laga soo celiyey geelii ay dhaceen. Adugu duulaanka ghaswatu Diiqaradkaasaa dhacay. Waxyaabihii dhacay waxaa kaloo ka mid a ghaswatu Lxudaybiya. Ghaswatu Lxudaybiya duulaankaasi wuxuu dhacay bishii Dulqacda ee sannadaa lixaad ee hijriyada, oo waa kaa yidhi wasudda can cumratihi lamaa qasad. Wuxuu nebigu u qasdiyey Maka inuu soo cumraysto sannadaa lixaad ee hijriyada. Dabadeedna kun iyo dhowr boqol oo asxaabtiisii ka mida isagoo wata ayuu baxay. Gaaladii way iska hortaageen cumradii. Waxaa markii dambe lagu heshiiyey inuu sanadkaa noqdo, sanadka soo socda dabadeedna uu cimraysto. Wa baycatu ridwaani awal wabana fiiha birayxaanata hada buyina. Wa baycatu ridwaani, baycadii la magac baxday baycatu ridwaanna, awal waxay ahayd mid ka sii horreysay iyana, ay qabla sulxi lxudaybiya ayay ahayd. Wa banaa fiihaa, sannadaa lixaad dhexdeeda rasuulku wuxuu la guri galay birayxaanata, haweenaydii Rayxaana la odhan jiray. Haadaa arrinkan buyina waa la caddeeyey. Wuxuu yidhi sulxulxudaybiyaha, heshiiskaa Xudaybiya intaanu dhicin, baycatu ridwaan heshiiskaa la magac baxay ayaa dhacay, oo Cuthmaan ibnu Cafaan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka u diray si uu gaalada ula soo xaajoodo oo arrinkaa cumrada uu ugala soo hadlo. Dabadeedna war baa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay sheegaya Cuthmaan in la dilay. Dabeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam bayco ayuu asxaabtiisii la galay, uu kula heshiinayay inay dagaalamayaan. Baycatu ridwaan baa baycadaa loo bixiyey. Laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Baycadaasay markaa la galeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaa tajuusu albaycatu ila liwaliyi lamri, baycana wuxuunbaa lala geli karaa weliyulamriga muslimiinta oo keliya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sanadaa dhexdeeda la guri galay, wa banaa fiiha, ay fii hadihi sana, birayxaanata, waa Rayxaana bintu Zayd ee aynu soo sheegnay, taana wuu la guri galay sanadkaa lixaad dhexdiisa. Haadaa arrinkan buyina waa la caddeeyey. Markaa buyina aliftaasi waa lilidlaaq. Wa furida alxaju bikhulfin fasmacah wa kaana fatxu Khaybarin fi saabica. Wa furida alxaju, xajkiina waa la faral yeelay, bikhulfin maca khulfin, isagoo khilaafna weliba jiro oo laysku khilaafsan yahay sanadkii xajka la faral yeelay ee fasmacah, maqal arrinkaa. Wa kaana fatxu Khaybarin, furashadii Khaybarna waxay ahayd fi saabica, sanadii toddobaad ee hijriyada. Waxyaabihii dhacay sanadii lixaad wuxuu ugu dambaysiiyey faral yeeliddii xajka, oo sanadii lixaad dhexdeediibaa xajka la faral yeelay fii qowli bacdi alculamaa. Culimada qaarna waxay leeyihiin sanadii sagaalaad baaba la faral yeelay xajka. Wuxuu haddana inoo bilaabay axdaathu sana asaabica, sanadii toddobaad waxyaabihii dhacay.
Furashadii Khaybar baa dhacday buu yidhi sanadii toddobaad ee hijriyada. Wa hada qowlu jumhuuri ahli lcilmi. Wa xadru laxmi alxumuri alahliyati, waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ah sannadaa toddobaad mamnuuciddii la mamnuucay laxmi alxumuri alahliya, ay akli laxmi alxumuri alahliya, cunista hilibka dameerahan dodla jooga ah. Fiihaa sannadaa toddobaad dhexdeeda ayaa arrintaasi dhacday. Wa mutcati nisaradiya, wa xadru mutcati nisaradiya, waxaa kaloo dhacay sannadaa toddobaad mamnuucidda la mamnuucay ee la xarimay mutcada dumarka, mutcadii dumarka arradiya ee xumayd ee liidatay. Waxaa la xarimay buu yidhi sannadaa toddobaad in la cuno hilibka dameeraha. Waxaa kaloo la xarimay waxa la yidhaahdo mutcatu nisaa. Mutcadu waxa weeyaan waa annikaaxu lmu'aqat, guurkii in wakti loo sameeyo la yidhaahdo ninkiiyo gabadhii ku heshiiyaan wakti go-an inay isqabayaan, bil baynu isqabaynaa oo kale ku heshiiyeen, waa lama ogola. Ile waxa weeyaan waa inaan dheyd loo samaynin waktigii dee labada qof dee calafkoodu uu ku dhammaa hala gaadha, laakiin inay wakti qabsadaan ay yidhaahdaan bil baynu isqabaynaa, sanad baynu isqabaynaa, mutcatu nisaa baa la yidhahdaa. Waa nikaax mu'aqata, waa la xarimay oo waa la diiday. Uma calaa ummi xabiibatin caqad wa mahraha canhu najaashiyu naqad. Wuxuu yidhi uma dabadeedna calaa ummi xabiibatin, haweenaydii Ummu Xabiiba waa Ramla bintu Abi Sufyaan, ayuu caqada nebigu mehersaday. Wa mahrahaa canhu najaashiyu naqad, ay wa naqada waxa bixiyey mahrahaa meherkeedii canhu rasuulka waxa ka bixiyey annajaashiyu, Najaashi baa ka bixiyey. Wuxuu yidhi waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sannadaa toddobaad ee hijriyada u mehersaday Ramla bintu Abi Sufyaan radia allaahu canha, meherkeediina waxaa bixiyey oo dhiibay Najaashi, 400 oo diinaar ayuu bixiyey, oo isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogo Madiina, iyana ay bilaadulxabasha ay joogto oo dee halkaa ay u hijrootay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam guursaday. Meherkiina Najaashi ayaa ka bixiyey, dabadeedna sidaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu keenay. Uma dabadeedna calaa ummi xabiibatin, haweeneydii Ummu Xabiiba ayuu caqada mehersaday. Wa mahrahaa meherkeediina canhu najaashiyu naqad, ay wa naqada waxa dhiibay oo bixiyey, wadafaca bay ka dhigantay mahrahaa meherkeedii canhu ay can inabiyi sala allahu calay wasalam, nebiga waxaa ka bixiyey annajaashiyu, Najaashi boqorkii la odhan jiray ee bilaadulxabasha xukumayey. Halkaa hainoogu joogo darsigeennu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.